Ayaanka tubtiisa haysta iftimay hawada uduga nasaqay.
Dadka kuleh Somaliland baa qaranka Somaliland ciidan baa booday militariga xagga ka dhacday. Horta saraakiisha waxa waaye xidigaa xireen oo dadka lagu bahalagelinayo waa waxaa sagaal barida dhabarka ku wada leh waxaa wey. Marka kuwaasi dagaal Laascaana kusoo celin maayaane. Muusow, waxaan la carar, runtaan kuu sheegaya, Muusow, la cararo baridaani Laascaana iyo Dhulbahanta soo celin mayse, hubkaya iskaa maayageyn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaadanayaa laba qodob oo aada xasaasi u ah bulshaduna isweydiinayso. Qodobka koobaad, Somaliland ama SNM iyo argagixisada Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Anaa maanta idiin sheegaya wax ka dhexeeya, ayadoo caddaynteeda iyo faahfaahinteeda wadata. Qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago waxaa weeye qodob maalmahan la isweydiinayey, dad qadiyadda SSC ka soo horjeeda oo qabiil ahaan iyo cunfi ku duraya ayaa waxay la taagnaayeen suuqa, yaa aqoonsanaya haddii addiyaala kuu roo yahay maamul samaystaan. Qodobkaasna inaan ku dul istaagaan rabaa, cidda aqoonsanaysa iyo aqoonsigeedu meeshuu yaallo inaan farta ku fiiqo, ummadda kala dhacsiiyaan rabaa, reer SSC na ay maqlaan fariinteeda isgaarsiiyey. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa qodob koowaad ee ah Somaliland iyo argagixisada maxaa ka dhexeeya. Wax badan waa su-aal ummaddu isweydiinaysa wey. Tusaalaan ku siinaya, wax yar tusaale yar baan ku siinayaa ee cibir qaadashana kugu filan. Bal horta fideogan ila daawo.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayay haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan.
Gabadhan aan codkeeda idin daawasiiyey, muuqaalkeedu ma aha qof shacaba, qof iska hadlayna maaha. Waa gabar fanaanad Soomaaliyeeda, fanaanad reer Somaliland. Fanaannimada ka sokow waa ganacsatada reer Somaliland bay ka mid tahay. Ganacsatada ka sokowna waxay ka mid tahay caa'ilada ama qoyska ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa gabar Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo uu adeer u yahay, adeer laxmiya u yahay ninka la yidhahdo Muuse Handaraab ama Muuse haddii ala kuriyo Juuda. Gabadhaasi waxay sheegtay iyadoo meel maflaxa oo loo sacbinayo ka sheekaynaysa. Horta gabadha waa gabadha iskale hoteelada waaweyn ee muxuu ahaa gobs, muxuu ahaa wixii hidda dhaqan iyo wax noocaasa iyo gabadha iskale weeye. Ninka la yihahdo waa gabadh Sacad Muuse oo adeer uu yahay Muuse Shani ama Muuse Juudan. Gabadhaasi Xamar bay markaa la hadlaysay videogan. Waxa ay weliba ku halqabsanaysay xildhibaanada xaggaa jooga iyo arsir bay bixisay. Waa qof dumar ah oo hadalkan ayagu ma doonayn inay banaanka yimaado, laakiin hadal ka farabaxsaday oo qof dumara markuu qiiroodo inta badan isma xakamayn karo. Waxa ay sheegtay dhaqaalaha nimanka halkaa loo diro ee namatela la yidhaahda, kow, inay niman reer Somaliland qadiyadooda iyo haddii alla ku rooyahay goon istaagooda iyo qadiyadda SNM dad ilaaliya inay yihiin bay horta sheegtay xildhibaanada xaggaa jooga, oo aysan ahayn xildhibaano midayn iyo haddii alla ku rooyahay fakarka Muuse iyo niman ka soo horjeeda ama midayn Soomaali iyo goon istaag inay diidan yihiin iyo dad ah inaysan ahayn, meeshana shaqo u tegay inay ka rumeeyaan hawshaan ah haddii alla goon istaagana u tago ayada shaqadaa haya, inay naftooda u shaqaystaan oo lacag ka keenaanna u jooga, inay safiiro qaraxa iyo argagixisada ka yihiinna u jooga. Waxay tidhi dhaqaalaha ka soo gala Xamar intay joogaan halkaana guryo looga dhisaa, laga camiraa, dibna ay ugu soo laabtaan markii xilka laga qaado. Dhaqaalahaa sidoo kale waxay noogu gudbiyaan, noogu fuliyaan qaraxyada Xamar ka dhacaya. Mid baana taa ku beensanayn, xildhibaanada Soomaaliya intii dowladda Soomaaliya kacaanka kadib burburkan argagixis inta jidhay Muqdisho, hal xildhibaan oo xasaanad leh intii qarax dhacaysay waxaa jiray xildhibaan xasaanad leh oo qarax isku xiray oo isqarxiyey. Ma garanaysaa ninkaas? Xildhibaan Badbaado Yaa garanaya 2013 ayuu eelaboorka isku qarxiyey. Nin wuxuu ahaa, haddii Alla ku rooyahay, Isaaq ah oo Habar Jeclaa buu ahaa. Xildhibaan daada la odhan jiray, xildhibaan dowladda federaalkana wuu ahaa, xasaanad leh. Qarax buu isku xiray, toos buu eelaboorka u galay, ridda eelaboorka ku qarxa. Dhowr wiil buu salfadoo ciidana. Waa xildhibaan keliya ee Soomaaliba qof xasaanad loo isqarxiyey Isaaq buu ka yimi. Waana kuwa sidaan u hadlaya, waana waaqiciga dhabtaaga jira. Su-aalka haddaan is weydiino, Xamar kaniisad kama furna, baarar balaayo lagu tuntana kama furna, khaniisiin haddii alla international ah intay yimaadaahay kalaaba kama furan, haddii Alla ku roo yahay qaraxuna kama istaago. Hargeysa waxaad ogeydeen inay kaniisad ka furan tahay public ah. Waxaad og tihiin maxkamadda in la soo istaajinayey nin afar nin qaba, afar nin nin qaba. Subxaana Allahi casa wajal. Waxaad ogeydeen Anders Cober oo ah khaniis Maraykan u dhashay oo caana gaay ah oo weri macnaha wariyana sheegta in lagu soo dhaweynayey madaxtooyada, haddii Alla ku roo yahay madaxtooyada SNM ama qaranka iskii isku bahalkeeya afka qalloociya, in lagu soo dhaweynayay Anders Cober oo muus mis xilligii Siilaanyo oo Siilaanyo laabta gelinayay. Intaasba dhaxal kumaysan helin, kumana aysan kasban. Maalin ka mida, maalin Ilaahay ka mid ah, in loo soo diro mid qarxiya argagixisada usoo diro. Horta diin waxaa la yidhaahdo inaysan haddii Alla kuraya Al-Shabaab wadin ama argagixiso wadin baan idin sheegayaa oo meeshaan laga soo abaabulo tahay. Okay, marka su-aal is weydiin, waxaa is weydiinaysaa: war danta ugu jirta Hargeysa inay Xamar u dirto wiil qarxiya oo guba maxay tahay? Waa su-aal is weydiin mudan. Anaa kuu sheegaya danta ugu jirtaa waxaa weeye: nimankan gooni istaag waxa la yihahda ku dhawaaqeen, waxay rabaan inay ayagona go'aan gobollo Soomaaliyeedna la go'aan. Haddii dowlad Soomaaliya oo dhexe soo laabato, dowladda Soomaaliya dowlad cod la noqoto, cagaheeda isu istaagto, amni iyo dhaqaale helaan, nimankan uma hirgelayaan gooni istaag. Iyo waxaa la leeyahay: war walaalihiin Soomaaliyeed ee aad shalay midowdeen ee iska mid ahaydeen waa kuwaa dowladda ah oo khalqabka ku shidan yahay, orda la noolaada oo dastuurkaas iyo ku dhaqma. Laakiin haddii Xamar sii gubato oo Xamar sii baaba'do oo Xamar kici weydo, waxay ku doodayaan oo caalamka rabaa inay ka gadaan: walaalayaalow, annagu waa dhisanay, dad waxaan noqonay haddii Alla ku roya wax qabsaday, dowlad baan nahay, system baa noo shaqeeya, walaalahayo ma soo kacayaan, waa dunsan yihiin, mana sugi karno ee nafasaxo aqoonsina siiya. Taasay waxay ka rajo qabaan in la yidhaahdo: war nimankan kufay, nimankan kacayaan loo xirin, ha la sii daayo, horay socda. Taasaa horta ku kaliftay Isaaq inay ku midoobaan ayaga iyo argagixisada Shabaab, inay halkaas haddii Alla kuray Xamar qaraxa loo badiyo oo haddii Alla kuray dhaqaale lagu siiyo nimankan argagixisadaana oo Hawiyii Daaro cid kasta waa leeyihin, laakiin lacag bay ku bixiyaan nimankaani oo lacag baa looga qaataa inay halkaa aadaan, ayagana ay soo aadin, diin ugu soo gabadaan, shaatiga halkaa loo gashto. Inkastoo hadda argagixisadiiba soo dabargo'dayo, aan arkayay kii haddii Alla ku rooyahay daanyeerkii daanyeerku dhala cagdheer ahaa oo qadaadaya ku haya, waa baana waa hoogn akoomada inta laga xidhay. Marka horta taas weeye xaalkooda. Inay argagixisadu iswadatana waxaa kaaga abdaah maalintii Al-Shabaab koonfur hilfaha loo taagay ayaa kuwaana Laascaano hilfaha looga taagay. Argagixiso ma kala harin labada dhinacba. Horta taa qodobkaa waa idiin saafay oo ah argagixisada Isaaq wax ka dhexeeya. Qof kasta ogow, Xamar inay gubato waxay aaminsan yihiin inay ku xiran tahay nolosha Hargeysa iyo ictiraafkeedu. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbay. Maasha Allah, waa fahanteen. Qodobka labaad inaan dul istaagay waxa weye, qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waxa weeye siyaasiyiin mucaarada iyo qolyo mucaarad kale maaha, mucaarad qabiilaysan oo waxa la yihahda irir iyo hoog iyo ba isku dambeeya ayaa miidiyaha la fadhiyeen. Maamulkaa ka sheekeynaysaan Dhulbahantow yaa idin ictiraafaya, xaggee ka dhacday? Dhegeysta si fiican, dhegeysta. Fariintaan Dhulbahanta isgaarsiiye, fariintaan Dhulbahanta isgaarsiiye. War eedha walaalkayow, horta haddaad wax noqotid oo aada istaagtid, horta cid uma baahnid ee adaa laguu baahan yahay. Taas waa qodobkeena koowaad, xagga noo dhig. Aniga Ayuub baanahay, maalintaan madaxa qaaday ama halkaa istaagto madaxa qaadid, adaa laguu baahan yahay.
Maalintaa liicsan tahay ee madaxu kuu laalaado baa dad u baahanta. Haddii Dhulbahanta horta maamul samaysto, asagaa loo baahan yahay, asagu cid uma baahna. Ko tan labaad, qodobka labaad oo aan raba inaan sii faahfaahiyo waxa weye ictiraafka maamulka maamul goboleedka Soomaaliya ka mid noqonaya kuma xirna madaxweynaha Soomaaliya, kuma xirna. Dastuurkay ku qoranta, dastuur baana kala hagaya. Dastuurkaana horay baa looga taxadaray oo waxaa looga taxadaray qof xun oo Xamar fadhiyaay inuusan isaga takrifilan oo odhan kana waa reerkayga, kana waa reerkayga, ee kana hala ictiraafo, kana waa diiday, kana waa kayay. Horaa looga taxadaray. Dhegeysta, wuxuu waddanku waa federalism. In maamul soo siyaaday la aqoonsadahay waxay ku xiran tahay maamul goboleedada kale in afti looga qaado oo iyagu ay ansixiyaan bay ku xiran tahay. No Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisu markii dastuur la yihahdo dowladda dhexe waa koobanta, meel bay taalla. Maamul goboleedada awooddooduna waa koobanta, meel bay taalla. Waa la kala saara, inkastoo dastuurku qabyo yahay, haddana in maamulka AC la ictiraafo maamul goboleedada bay ku xiran tahay, Xasan kuma xirna. Meesha maamul goboleedada markaan kaaga warramo, marka maamul goboleedada Jubbaland iyo reer SSC waa wada dhasheen oo ictiraaf inuu kaga xirmayo u malayn mayo. Hadduu xataa Geedanaar isbahalkeeyana waa la ulaynaya oo reerka dhexdiisaa ulaysanaya, annagaa ulaysanayna. Puntland iyo SSC waa wada dhasheen oo haddii markaa madaxweynaha jooga ama Dani quruxaada mid kala ahaadee uu madaxa laalaadiyo oo baalkeeyo, waa la ulaysanaya. Walaalkeen Cali Jabarti, wiilkii ahaa ee haddii alla ku Lafta Gareenna, waa noo rooga, waa hee, waa noo rooga oo asaga shaki kama qabo. Oo wallahi been idiin sheegmaye, labadan maamul waxaan oga sii kalsoonahay Lafta Gareen baan oga sii kalsoonahay inuu mardaf saxiixiisa horeeyo. Horta taa Irir Samaalow niyadda geliye, khayr Allaha idin siiye, niyadda geliye. Labadan maamul oo kale, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baa soo haray. Kama macnaha hadda markaan leeyahay saddexdaasaan haysta aan leeyahay, cadiifadiga ma ahee, rag baan u jawaabaya, laakiin labadan laftigoodu kama boodsani, kama boodsani. Oo haddii Alla kuu roo yahay kana, haddii Alla kuu roo yahay soko Galmudug oo Mareexaan iyo Habargidir wada leeyihiinna kama boodsani, oo rag rabbi iyo ragba yaqaana waa yihiin. Haddii Alla kuu roo yahay Hirshabeellena kama boodsani, oo dhinaca shishe Xasan iyo xulufadiisa ha ahaato abgaaraynta, laakiin halkaasna Xawaadle igu jira. Xawaadle meeluu kugu jirana nin baa kugu jira, meel Xawaadle ku jiro nin baa kugu jira, halkaasna Xawaadle nugu jira. Marka labada maamul laftigooda kama boodsani, laakiin ictiraaf marka la yidhaahdo, haddiiba xataa labadaas ragga igu jiraahay laga awood bato, saddex baa soo baxay oo saddexdu meeshu waa shane, saddex iyo haddii Alla ku roo yahay laba markay noqoto, saddexdaa haddii Alla ku roo yahay majority. Marka hortaasaan idiin sheegaya, horta Xasan waxba kuma xirna. Xasan haddii Ismaaciil Cumar Geelle buusi lahaa ama Ismaaciil Cumar Geelle ulayn lahaa ama Ismaaciil Cumar Geelle inuu afduubo oo shacab Soomaaliyeed reer loo afduubo haddaan oga baqi lahaa, oga baqi mayo. Awooddaa isagu ma leh, awooddaas waxaa iskale maamul goboleedada, maamul goboleedada iskale. Waxa ay ku tusaale siinaya, waxaa la doortay ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe baa isdoortay, lama doorane. Axmed Geedanaar baa waa dhaweyd markii Farmaajo hadda sii dhacayay, waa tuu ku tuurtay labada sano cuc ku siistay oo isdoorashada 2 sano ma ahayn, caadi is doorta. Waa tii Farmaajo diiday, waa tuu caleemasaarka qabsaday, caleemasaarka waa tuu qabsaday, waa tii inta la orday haddii Alla kuu roo yahay Deniyow imow la yidhi. Deni baa u tegay, cid kale uma tegin. Maamul goboleedada marka la yihahdo, Deni baa u tegey oo haddii Alla kuu roo yahay kusoo caleema saartay. Farmaajo shirkii maamul goboleedadu qabtay 17-kii Sebtembar, shirkii wax lagu ansixinayay, waa tii la qabtay, waa tii la Deni waa Axmed Madoobe ma imaan karo, ma aqoonsaniye. Deni wuxuu imaan maya haddaan Axmed Madoobe la keenin, haddaan Axmed la keenin ma imaanayo. Axmed Geedanaar haddaan la keenin imaan mayo. Farmaajo waa tuu warqad soo saaray oo yidhi Axmed hal sanaan aqoonsaday mise 2 sano, wax noocaasi waxbaan aqoonsaday bu ha yimaado. Dan sankaa looga tola. Maxaa kalifaya marka? Waxaa kalifayaan kuu sheegaya oo khasbaya madaxweynaha Xamar fadhiya, wax khasbaya baan kuu sheegaya. Waxaa khasbaya, walaalle, waxa la yidhaahdo deeqda beesha caalamka oo tuugsiga ah. Tuugsigaasi Waa dayn baa la tugsaday. Horta wax deeq maaha, deeq lagu siinaya maaha, waa dayn aad tugsanaysid. Daynta waxay ku bixinayaan gaaladaana waa ceelka Holhol ku yaala, midka ku yaala haddii aan kule Boosa ku yaala, midka Kanooka ku yaala, midka Kismaayo ku yaala, midka Baydhaba ku yaala, midka Cayaada ku yaala, midka haddii aan kule Jawaar ku yaala weeye. Waxay wax ku bixinayaan. Haddii mid ka mida saxiixiisu maqan yahay, biri waxaa imaanaysa waxaan yaa siisee, ree heel baa siiseene, hooyadiin u doontaa imaanaysa. Marka gaalku ku bixin mayo waxaan hadday kala maqan yihiin. Taasaa kalifaysa madaxweynaha meeshaan fadhiya inuu ayagoo dhan wada keeno. Haddii kale gaalada waxma siinayso. Hadda Deni waatuu hadda xiriirka jaray, xiriirka dowladda federaalka waatuu jaray 25-ka bisha. Idima sheeginaya, Boose waxaa ka degay Sambaloolshe iyo ergo oo wadaa ka degay Boosaaso. Nimankaa Deni inay soo baryaan bay ugu tageen, xataa inuu qaabiluu diiday. Dhaqan gobeed inkastoo is ahayn, dhaqan gobeed inkastoo is ahayn. Muxuu marka Xasan Deni u baryayaa hadda? Deni Xasan muxuu u baryayaa? Wuxuu u baryayaa shir baa jira World Bankiya oo la rabo inuu kasoo qayb galo, Deni saxiix laga helo. Denina muxuu isla jaakadaynayaa? Saa isla leeyahay. Wuxuu og yahay inaan laga boodi karin. Xaalku waa ninkii iga dheerow iga bood. Ya xaalku waa ninkii iga dheerow iga bood. Gaaladiina lacag ku bixin mayso Deni qanjay oo maqan. Gaaladii lacag ku bixin mayso Geedanaal oo maqan. Gaaladii lacag ku bixin mayso Qorqoor oo hurda ku bixin mayso. Meeye bay leedahay, meeye yaa maqan, waa la saxaadirinaya, yaa maqan, ardada yaa maqan baa laleeyahy. Marka meesha soo fadhiisto. Marka horta taa ku bishaaraysta, SSC hadday istaagto Ilaahay mooye cid uma baahna. Waxaa soo haray inta ictiraafka iyo khumkhumka la helayo. Midkaan idin sheegaya, ayadoon la is ictiraafinba, midkaan ay ku daraya qodob kale aan ilaawe, ayadoon la is ictiraafin gobollada SSC xaqa ay ku leeyihiin caalamka tuugsigan laga helo, Puntland iyo SNM baa kala qaadan jiray oo qolaba waxay annaga nala jooga, annaga nala ku qaadan jiray. Horta kow, gaaladu waxay dhahaysaa gobolkan dadkii lahaaba hadda haysta, labadan qolob midna ma haysato. Waxooda hor toosaa loo gey, toosaa loo siiyo waxooda toosaa loo siiyo. Sidaas horta waxooda ku helaya. Takaa soo haray Puntland, markii Jubbaland la dhisayey, miisaaniyadda Puntland 30% ayaa Jubbaland ku baxaysay. Maanta waxaa ognahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland inay sheegan jirdhay oo ay ka mid ahaayeen, ayadoo qayb ay maqan yihiin ay ka mid ahaayeen. Miisaaniyadda ku baxdana dee la wada cunayay, harti wada leefayay. Haddii dad aqoon leh meeshaan ama madaxweyne nasaba, anigu hadda madaxweyne Deni kama boodsani oo inuu diyaar u yahay haddii alla ku roya nimankaan Sool iyo Sanaag maamul sumaynteeda waa hayaa xogteeda, ismaduna waa ii sheegeen. Laakiin waxaa muhiimku yahay miisaaniyadda Puntland keliya haddii maamulkaa la sameeyo, miisaaniyadda Puntland sababba dhaqaala Sool iyo Sanaag kama bixi jirin, canshuurtan la qaato ooba tuuga ma cuni jirin, oo xildhibaanna ma cuni jirin, oo wasiirre ma cuni jirin. Miisaaniyadda meesha la yihahdo Sool iyo Sanaag marki la yihahdo, miisaaniyadda Puntland ee sanadlaha in la yidhaahdo 30% ama 40 ha loo jaro ciidamada mishaarka ha u siistaan inta dekada Laasqoray la dhisayo, baaka la dhisayo. War waa easy si xaalkaas. Marka hadda halkan ka fashilin mayo, khumkhumkeena hoose halkan ka fashilin mayo, laakiin waxa la yihahda ictiraaf yaan idinka gelin. Waxa la yihahda war ictiraafku kuma xirna Xasan, kuma xirna Ismaaciil Cumar Geelle, kumana xirna haddii alla kuu roo yahay Xasan Sheekh Maxamed kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay waddanku waa waxa la yidhaahdo federalism, aftida maamul goboleedyadu ku xiray. Aad baan idin salaamayaa, waa inooyo kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.